Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan. Waa walaashiin mar iyo aragti kaleeto cusub iyo video kaleeto cusub. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meelba dunida ka joogtiin waa idin salaam. Waqti alaala waqtiga idin tahay idiin wanaagsan, anigana waqtiga ii tahay ii wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Isku soo noqod wanaagsan. Ka sheekee ilmaha habarirtu ahay, ilmaha eedadu ahay, ilmaha ayeydu ahay, ilmaha macooydu ahay, ilmaha sodohdu ahay, ilmaha abooboydu ahay, ilmaha waalidku ahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah daay, Allah barakeeyaa leeyahay. Meelba dunida ay ka joogaan waxaa idin leeyahay Allah daayo. Soo dhadhawaad asxaabteeda qaaliga ee inta dhimata Allah yaa raxman raximiin, inta nool cimri dheer, caafimaad, cibaado suuban Allah siiyo, inta xanuunsan xanuunka Allah ka dulqaada, aamiin yaa rabbi. Raalli noqda hadaa dhawaaq dhawaaq maqlaysiin xoogaay, qasaaladna way shidan tahay. Waa kaasaa hoolaa jikada ka socoto. Waxaa rabaa inaa idinla qaybsado weliba codsigiini. Asxaab kamida ayaa codsatay, waxay tiri: "Marya nagu soo dharbaaxanba nala soo wadaag bariis huuris ah." Bariiska huuriska ahay ayaa wadaa, ka faa-iideysi wacan qaabkaa u sameeyhayo. Kolley bariis huuris waa la yaqaanaa, laakiin sida aan u sameysto ayaan rabaa inaa idinla qaybsado. Codsigiina aan tixgelihayaa. Soo dhadhawaada sida u karaheena insha Allah tacaala qadeyna insha Allah. Waa kana halkaa wada taqaaniin soo maha, asxaabteeda qaaliga ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta waxaa ku haystaa hal xaba basal weyn oo soo jarjaray iyo chicken oo dheerdheer ah usoo jarjaray, amba dhuudhuub ah usoo jarjaray chickenka. Waxaa waaye isheeg dooradii oo bareestada aheyd, amba waxaa waaye jiirka, qeybta jiirka. Xabad basala oo weyn iyo xoogaa karoot oo tuun ah waaye. Halkaas waxaan saaraa digsiga. Digsiga waxaa ku shubi doonaa biyo kuleel ah oon soo karkariyey. Waxaana baasta marin waa bilaawda baasta kulaha yaa bariis inaan ku kariyo. Hadda bariiska huuriska ahaa ayaan rabaa inaan idinla qaybsado asxaabey, waa ka heli doontiin maasha Allah tabaaraka Allah. Bariisyo badan oo kale nuucnuuc ahaan soo geliyey, sida bariiska furunka lagu dubayo, lagu karinayo xataa waa soo gelishay, waa aragteen. Marka waxaan rabaa bariiskan inaa waxay ahayd ila aragtaan. Waxaan ku dari doonaa biyaha dhagayaro waaye kaas aan ku daraayo. Waxaan kaloo ku daraa wax yariis oo heel ah. Waxaan kaloo ku daraa hal xabo aan usoo kala jebinayaa, ii sheeg, oo qarfe ah ayaan ku dari doonaa. Yaa hal xabo qarfahan soo jukeeyaha feer aan soo gelisho, ma fahanteen? Waxaan kaloo ku daraa caleenta carfeyso. Caleenta aad ay u carfeysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasa, intaasaa biyaha ku darayaa. Bariiska wax kale kuma dari doono iyo cusbo yar, intaas bas waxay ahayd lagu kari doona. Bariiska waa kanaha, galaasii bar bariisa oo qasa waaye, saasuun usoo bata, ma fahanteen? Shib isku dhahaan ku dha barako, Allah barakeey. Bariisku waa iga yaabiye ani. Galaasii bar bariisa aan qaso ahaa waa kaasaa. Birtaawada titiray. Waxaa ku sameyn doonaa saliiddaasa ku shubaya. Marka hore basashaa dubeynaa, basashaa yara gaduudeynayna, ma fahamte? Biyi way soo karkareen, kadib bariiska ku shubeynaa. Waa kaa bariis galaasii bar oo dhaqay oo qasay waaye. Haw sabca samaawaadkoo tagabo, maasha Allah tabaaraka Allah. Bariis Zaynab waa bariiskan, maasha Allah. Bariis aad ugu riyaaqa waaye, bariis inaba caadi ahayn waa xayeysiiniga maaha run ahaantii, laakiin bariisaa la yaabo waaye. Bariis basmati la yaqiino waaye, dheerdheer, furfur, kaaliska arago ku naqaa, amba biyo ku kari, amba isku karis ku kari, amba kala karis kari, saa doonto u kari, maha ujeedisaba ujeedi jin jamaajig waa isaga dhan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa in limintiisa la siiyaa qofka soo saara. Waxaan leeyahay shukran, mahadsanid. Waa kaasaha ilma adeerlaalo. Bariiska waa kaasaha. Waxaa ku daraynaa basale in yaroo cusbe eh, soo ma jeedaan? Baasta camal inaa u karisaa lagaa rabaa bariiska, wax yaroo cusbaha ku darayaa, wax kale kuma dari doono insha Allahu tacaala. La socod wanaagsan bilow ilaa dhammaad. Hadaa fiirsatid waa arki doontaa qaabka bariiska huruska uu soo kariyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda bariiskan meeloo ku dhaca lama yaqaano, Ilaah noo daaweeyo, intaa haysana Allaha siiyaa leeyahay. Waa kanaha, saliid way noo kululaata. Waxaa ku darayaa basashii. Basashaan dheerdheera usoo jarjaray. Waxaaba hal xab basal weyn oo basal guduud ah aheyd aa dheerdheer usoo jaray, amba basasha binkiga ah. Iyo meeshas kale waxaa igu jira ujeedii tuun maho. Tuunta naftirkeeda waa ku dari rabaa, laakiin waxaan sameynaa dhexdaa muddo ugu dhufanaya, xoogaa waa dadilaacina. Tuunta waxaa u dubaayo wax kale maahan, basasha ugu dubaayo. Basasha waxay ka dhigay caraf kaale iska arag, inaba caadi ahayn ka dhigi doontaa. Waa kaasaha. Waxaa la rabaa basasha inay gaduudato, gaduud ay soo noqoto oo kalarkeeda isbedelo oo brown brown amba gaduud ay noqoto, qurux kaliya ay noqoto insha Allah. Saliidda waa yaro u daynaysaa, dabkana waa u gaabi doontaa. Waa kaasaha. Kadib waxaan soo qaatay bariiski. Bariiski waa kaas, waa bislaaday, soo ma jeedaan? Kaale iska aragoo noqda bariiski. Waxaan ku dhahay waa miiri doonaa.
Maasha Allah, intaana miirin ka hor waxaa sameynhaynaa basasha ka baxsan doonaa, sababto taa basasha waa inoo qurxanaatay, waa inoo guduudatay, waa inoo qurxanaatay, waa inoo guduudatay, kaala iska aragay noqotay. Maasha Allah tabaaraka. Haddii aa ugu sii tago way gubahee. Intaa bariiska soo miiraayo waxay sameynaya way iga gubanaysaa, inay iga gubataa diidaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa ka babaxsanaynaa. Saasaa sameeyay basasha. Basasha qaabka ugu dari doono bariiska waa wada arki doontaa insha Allah. Last timeka u baahanahay iyada waxay ahayd waa weelkaasa kusii shuba doonaa. Basasha iyo tuunta markaa isku dubtidna wax kale noqon doonaa insha Allah tacaala. Hadda waa kaasa asxaabteyda qaaliga ah, maasha Allah tabaaraka Allah, soo maahan? Kaale iska arag, soo maahan? Daybo ay noqotay. Hadda ilma adeeryaalo yaa loo daymo la-aanin. Waxaa rajeeyan aan waxay aheeto codsigiini aan kasoo tuuray insha Allah tacaala. Wax walba iga codsatiin saasa usoo tuuri doonaa. Basashi waa taasaha, dabka waxay aheeto waa ka dhameeyey saliidii, maf aan ka siisanaa hal xab uu tegmaa ma jirto. Kadib waxaa sameynayaa basasha markaa ka dhameeyey, waxaa rabaa inaan kusoo shubo dooradii amba chickenka oo noo diyaarsanaa, laakiin waa iloobay. Waxaa rabaa marka hore saliid inaan ku duwo. Ii sheeg, chickenka mar horaa dhaqa, waa nadiif, dhalaa ka dhiga, ma fahanteen? Dhalale iga dheh. Marka waxaa rabaa inaan ku duwo, ii sheeg, bahalka maxaa la dhihi jiray, sabiibka inaan ku sameeyaa raba saliidda, laakiin dhib ma lahan, birtaabo kala soo saari doonaa. Waa iloobay, ilowsha hadal kuma jiraa la yiri. Hadda waxaa waa inaa saliid kaleeta aa kululehay ugu noqotay, macleesh, dhib ma lahan insha Allah. Wax yaroo saliidoo beenaa le asu u baahan yahay, intaas yarista bas u baahan yahay. Asana waa dubi doonaa sabiibka. Markaa dubtid asagana maasha Allah tabaaraka Allah wax kaleeto noqonaya. Bariisku waa soo miira, wuxuu ku juriyaa baastamiirka. Waxaa rabaa ina baastamiirkiisa laga bixi maaha hooro. Waa kanaha sabiibka nuucan waaye, gaduud ya gaduud maba la dhihi karo, kan madow le waaye. Marka sabiibka madow waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, kaasaa dubi rabaa. Doorada saana waxay ahayd u hagaajinaysaa, waa gadgadinaysaa, iyadana biyo ma lagu daraayo chickenka. Waxaa lagaa rabaa inaa qaleel aa u karisid. Hore sidaa idinkugu sheegay, dadka igu xiran way wada ogyihiin, aniga suugo amba waxaa karinaayo biyo maku dari haddoonanba maraq ahaynba. Marka waxaa rabaa xawaajiga aa ku darayo wakaa qaada haafkeed oo afka hore aa kusoo qaaday aa ku daray. Waxaan kaloo ku daraya xawaajiga kale ani aan diyaarsaday oo aniga aan iska leeyahay, aniga aan samaystay. Waa kaasaha qaadadaas afkeeda karaal noqdo. Dhankan gacanteyda, ani gacanta midigta hool ku qaba aqaana asxaabe. Yaa Ilaahu gacmaha noo goyni, aamiin yaa rabbi. Waxaa rabaa inaa idin tus intaa ku daraayo, laakiin gurtaab iyo dhibaas amba bidixda hool kuma qaba aqaani. Yaa Ilaahayo rabbi raxmaan, intaas yirista babrikadaa ku daray. Ilaahayo rabbi raxmaano, gacmaha noo goynin, aamiin yaa rabbi. Inti oo waxaan ku dhahay aan lixaadkooda dhamaystirneen, Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay aa u booga dhayaan leeyahay, annagana Ilaahay noo barakeeyo lixaadkeena, aamiin yaa rabbi. Ilaah adaa mahadle. Marka haruud yaraa ku dara, filfil yar waa ujeedeen. Waxaan ku daraa maraq digaag, ma ku dari doono cusbo, bariiska cusbo leh. Markaas cusbo maku daraaye, maraq digaag basaa cusbo looga dhigi doono. Qaado iyo waxaan ku daraya laba qaado oo maraq digaag ku daro, soo uma jeedin? Maasha Allah tabaaraka Allah, because qudaara ku dari rabaa chickenka. Waa kaasaha, alxamdulilah, Ilaaha mahadle. Ilaahay gacmaha naga gooyo, Ilaahaygaas gacmaha iyo lixaadka noo dhamaystir. Ilaah adaa mahadleh yaa rabbi yaa kariim. Bini aadan caasi anane, Ilaahay waxay i heeto qof raxiim waaye. Ilaah adaa mahadleh, Ilaah adaa mahadleh. Alxamdu alshukur rabbil caalamiin hala dhaho calaa kulli xaal. Dadka oo waxaan ku dhahay lixaadkooda u dhamaystirneen anaga nagula camal tusaa mooyaane, ayaga caga looma weeyin. Ma ogtahay cuuryaantuba caga looma waayine, ceenkaa wax loo yiri kuwa caraara yeeladan inay ku cimri qaataan. Iyo abo jah Maryan, iga joog, ha iiga dheelin heesta laxankeeda. Yaa waa kaasaha asxaabey, maasha Allah tabaaraka Allah. Kabsar caleen iyo tuunan kusoo tuuray, hore iigu shiidnaa ii yaalay. Markaa idin leeyahay wixiina idin shiidnaa saa camal ma fahantay, wal fududeen jag dhag aa kasoo siinay wax walbo. Waa ujeediin, because chickenka bisel badanaa u dhiman, ma fahanteen? Sida hadda laga soo saaray. Hadda waa kaasa asxaabi, intuu shiilmaayo waxaan ku darsanaynaa alaabtana ku dari rabaa. Waxaan ku darayaa, ii sheeg, digirta cagaarka aheyd oo greenka aheyd iyo wax yaroo beenoo karoota isku firdhisan iyo galey, laakiin galey extra ku dari doonaa waayo alaabtan si kale. Yaa alaabtan hore usoo gaday iyadoo waa xirxiro, bacdaa ku xirxiran, fahanta? Bac si jilay ku wada jiraan, laba laba kiilo, saddex saddex kiilo iskugu xiran yihiin aan soo gaday. Hadda waa kaasaa, kas yaraa ugu darayaa. Kadibna galeyda waxay aheeto kulli barafkaa kasoo baxshay, galeyda barafkaa kasoo bixiyey.
Waxaan kasoo shubay bacdaheeda mujeediina ya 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 waa dhacdhabaha fafaniinta, waaba iga fafariinaysaa intay u boodboodaysaa. Marka waa kaasa asxaabteeda qaaliga ah, maasha Allah tabaarakallah. Dhadhankeeda inaba caadi ma ahan, maasha Allah tabaarakallah. Ee ka dhigaysaa alaabtan kaal iska arag oo kaaga dhigaa, ma fahanteen? See waay. Hadda waa kaasa asxaabteeda qaaliga, intaas loo isku soo shiilayaa. Dabkaa dhac lagu sin, dabka wuu u yara dheer yahay asaga because wax biseel badana u dhiman. Waa noo soo shiilmi doonaa. Markuu noo soo shiilmo kadibna waa hee shaqaa ka qaban doonaa, bariiska noo miirmaayo. Kabacdi waxaa sameeyahay alaabtan meesha ka gurbiyey. Waxaa rabaa saliidiyaa kululaatay inaa sabiib ku daro. Sabiibka waa kaasaha, gacanta bidixda kusoo qaad. Waa horaa idinkugu sheegay bidixda see u qalqaloocantaha, mujeedi kistaana dhab igu sii, anaa hafka siisanayo dhadhaminaayo. Sabiibka shib iska dhahaa la dhahaa. Waa kaa sabiibka saanu soo noqday, mujeediina waa soo buurbuurtaan ku dhaasina, waa soo kuukuusa bun camal soo boodbooday. Saasaa la rabaa inuu noqdo dhadhankiisa, inaba caadi ma ah. Markaa dubto sabiibka macaan uu noqonayaa, macnaha dhadhan kaleeto oo nuuc kalaa, tacam kaleeto oo yeelanaya, ma fahanteen? Maasha Allah, dhadhana caadi ahayn. Waxay tiri gabar marina Sacuudi Carabi maa joogi jirtay, tiri see camal yaa maya, Sacuudi Carabi weligay ma tegin, laakiin insha Allah tacaala waa aadi doonaa. Waxaa u tegi doonaa Sacuudi Carabiya xaj iyo cimro, xaajiya Maryan in la dhahaa rabaa mar dhow insha Allah, haddii Ilaahay ka raali noqdo. Tacam iyo zawdka iyo waxaan ku dhaxay ahayd, maxay ahayd wixii kale, irjici ma ahayd. Waxaasoo dhan waxaan ka barbartay musalsalaadka aan kasoo bartay, ma fahanteen? Aan meeshaasaan kasoo xaday. Marka xoogahay musalsalka markaan fiirsan jireed, hadda musalsal ma fiirsado asxaabe. Waa kaasa carabiga meeshaasaan kasoo xaday, hal jiis iyo hal bar ujeedo. Maxaa jira yaa shib iska dheh. Sacuudi Carbeed siraa taalay tiri, surcee ku dhehee sariiglayd ee wala istilac maaha sorto. Sacuudi Carbeed siraa taalo, surcey ku dhehee sariiglaydi ee wale silac maaha sortooda ay tiri gabra oga hasha mareen surowgeeda ku tuuratay. Dhib ma lahan asxaabe. Waa kaasaha bariiskii dhexda ugu soo shubee. Bariisku waa noo miirmaamaho, bariiska dhexda ugu soo shubeysaa, kadibna suugadaa ku daraysa. Dhankaana usoo wareejiyey, waxaa rabaa kaamera inaa si fiican ku aragtiin, si fiican ugu jeediin. Kadib markaa qeyb aa dhexda ku shubatay digsiga, waxaa sameynaysaa suugadii aa korka uga shubeysaa. Waxaa lagaa rabaa suugada inaad gaagaarsiisid afarta barjaha, aa kala gaarsiisid, kaala iska arag oo kuu noqdo, ma fahanteen? Kadib haddana waxaa sameynaya qudaarta kuu diyaarsaneed, sidii waxay ahayd sabiibkii iyo basashi ku shiilneed, korkaa uga soo shubeysaa. Yaa maqaayadaa ka maarmee, anaa ku iri maqaayad waa ka maarmay haan ku dhah. See waa asxaabe, chef miyii horto gabra itiri chef to chef shib iska lahaan ku dhahan maalii bootay karaan taag abahay abaha faankaaba idilab. Hadda waa kaasaa asxaabe, bariiska qeyb kalaa soo qabsanaya, korka haddana uga soo shubeysaa. Kadib waxaa sameynaysaa qeybkaas markaas sas u kala gaarsiisid, suugadiiya haddana soo qaadanaysaa insha Allah. Kadib korkaas sas ugu shubeysaa. Bacdi waxaa lagaa rabaa inaad gaargaarsiisid iyadana sidoo kaleeto. Suugada wax biyaa laguma darin, iyada le dheecaankaas iyo dhadhankaas iyo xoogaa qoyaankaas dhashay. Jikinkaaga kuu shiilna adduunkaaga saasaa u kala gaarsiineysaa. Markaa kala gaarsiisa kadib oo haddana saas u kala gaarsiisid si fiican lagaa rabaa in afarta gees kala gaarsiisid. Waxaa soo qaadan doontaa insha Allah haddana alaabtii. Macnaha waxaa la dhahaa ma kasaysaa iskor saar saar yaa aa la dhahaa, ma fahanteen? Yaa waa shib iska dhaha ku dhaha, shib iska dhaha, iga sheeg sheegin jaa ish calaaqadaan ku dhahay, ismartiqaadaan ku dhahay, ismartiqaad adiga, ilmahaaga, xaajigaaga. Cidka muhiimsamaa jirta xaajiga iyo ilmaha may dheh. Ismartiqaada marti haddii kuusoo socoto, haddaa rabtid si kasta oo rabtid qada, waxaan ku dhahay heer saraha la dhahaa, heer sara qada isbishaalista amba isbishaal ahaa la dhahaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin, saasaa ugu wareejinaysaa bariiska. Run ahaanta bariiska meeloo ku dhac lama arkin, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaaha noo daaweeyo, intii haysan Allaha siiyo. Hore waxaa idin iri cuntada guriga taallo aad marba si u kari kartaa, ma fahante? Maasha Allah tabaaraka Allah, ka faa'iidaysi wacan. Haddana waa kana qeybtii ugu dambeysa, marka kusoo shibta saana haddana soo sameynaysa. Waxaa lagaa rabaa suugadii inaad kala gaarsiisid si fiican, inaa u gaarsiisaa lagaa rabaa. Haddaa rabtid hilibaa saan ugu sameyn kartaa, haddaa rabtidna fiishaa ku sameysan kartaa, haddaa rabtid qudaar kaligeeda ku sameysan kartaa, wixii markaas adi aad jeceshahay. Hadda kahor hilib anoo ku sameeyey oo alfoornaat foornada aa gelihayo waa aragteen. Kana waa kanaha asigoo lagu sameynayo dabka caadiga. Waxaan rabaa dadka burjukada heystaa inay ku sameystaan, dadka foornahaysan inay ku sameystaan. Waa huuris isbishaal. Marka waxaa lagaa dabka inaa u gaabis, dabka waa u gaabihee, yariisaa ka dhigay dabka, been aha ka dhigay. Dhuxul hadaa ku karisan dhuxusha dhan waa ka bixina dabka, ma fahanta? Kor aad daboolkaa dhuxusha kusoo shubaysaa insha Allah. See waa ilma adeeryaalo. Kadib waxaa sameynaysaa alaabta qudaarta ku diyaarsaneed ah korka ugu soo shubay haddana.
Kasta ugu dambeysa waxaa laga rabaa inaad dhameynin kistaasaa korku sax oo ugu soo wareejinaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa laysku sheegaa, aan ku dhaha, waa laysku sheegaa. Yaa hadda caraftaa kaaga dana, bag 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 bagtiisaa baxayso. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rajeeyahaa inaad si qurux badan ugu jeediin, aa ka heli doontiin insha Allah tacaala. Kadib waxaa sameyneynaa, waxaa soo qaadanaysaa almunio of gasdiira soo qaadanaysaa, afka ugu xiraysaa meel yariisa inuu ka neefsado lama rabo. Neeftaa ku celihaysaa. Ilaahay neefta naguma celiye, Ilaahay neefta nagu celin. Hal mar hadee neefta kugu dhagto wiiw le waayo, Allah yaa unaxariista le waa geeya geeya tuulada saddex xarar geeya aa ka dhacayso. Ilaahay neefta nagu celin. Kadib neeftaa ku celinaysaa bariiska. Aamiin yaa rabbi. Waa ka tegaynaa 5 daqiiqa ilaa 6 daqiiqa ilaa 10 daqiiqa sugaysaa. Alaabta dhan mufka sii, isku soo noqod wanaagsan. 10 daqiiqa kadib aa isku soo laabanay. Waaw, daybo daybo yaa saasaa la rabaa uumitaatiga inuu kor usoo bax markaa daboolka ka qaadid. Aa lagaa rabaa bariiska saas inuu soo bax. Marka waa la kala maqayan, weli guriga laskuma imaanin, laakiin saasta ee taa waa guri doonaa, waa wada arki doonaa siduu kusoo baxo, because de inaa idin tuso aa jirto. Daybo soo isku raaca asaga dhan yellow yellow qurqurux badan kuuma noqonino. Wow, ishaada maahan il kale ka qari waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah. Bariis biryaaniga lagu sheegayo muxuu ka tuugaa, ilma adeeryaalo? Yaa anaa biryaani namaste, waa idin salaame. Yaa nahiihe, waa idin salaame cidda bariis biryaaniga laga soo gaaray. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaha. Kadib waa dabooleysaa, waa kaasasa usoo daboolanaynaa because waa la qaday rabaa, laakiin inaa idin tusaa rabaa before qadada. Haddaad basaas cagaara u shiiday, haddaa rabtid basaas qumba iyo cagaar isku shiidi doontaa, haddaa rabtid waxaa ku shiiday shini u karsana, haddaa rabtidna basbaaskaaga caadiga adi anytime basbaas wax alaala waxaa rabtid oo haystid, any basbaas aa haystid, insha Allah aa ku cuni doontaa. Waxaan rabaa inaa idin tuso moos biseel jah. Mooska markuu bislaadaa jeclaa. Basbaaska waa kaas, basaas shini aan soo shiido, basaas shini ku tahay, basaas cagaar aan soo shiido waa ilma adeeryaalo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qurux keliimo kaale iska arag sooma noqon shib iskarahaan ku dhaani garab asiga bariiskii garbasaarkayga baa isku ekaadeenba. Yaa waxaasaa kaa bariis ah yaa bo ilaa intaa haysi intaas tan u barakay alle. Asxaabteeda qaaliga, waa idin dhadhamiyaha, ka cabsanina. Dhac halkaasaan dhigataybo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qurux intaasaa lagaa siinaa 10 baan amba 5 maxaa la iska siiya horta bariis biryaaniga. Ani weliga inta taga bariis biryaani dumaba ka gadan, sababta oo gaaqana basbaasku tiro badan oo hayn dishee ha eri. Yaa basbaaska dhagaha lagaaga garaacaasaa, biryaaniga macaan badana aa leedahay. Keyga moo gaara amaana afkaha kaagama horeyso. Seeba idinkan isoo amaana asxaabe. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa walaashii marno idinla kaftamayso. Alaabta ujeedii sidoo furfur u yahay asaga dhan, sas inuu furfur u ahaadaa la rabaa ee inuu isku dhegdhega lama rabo, ma fahanteen? Xabadba xabada kale inay u tagta lama rabo. Waa idiin dhadhamiha. Maasha Allah tabaaraka Allah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Awal aakhir ha iska sheeg sheegin, ha iska sheeg sheegin. Kaas waa asxaabteydii hore iila joogta. Asxaabta cusub asoo ra'iisul wasaare wato aa loo dhadhamiha. Daybo ilaahu intaa haysta intaas tu baraka. Video doon soo gaara, subscribe-ta, like-ta, commentiga waa xaggiina. Video intaa ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo iyo nabaadiino, bashbashi barwaaqa, bris caana lagu dar ayaa idinkaaga taga. Bye bye.